Oo lagu wareejiyey oo xil loo tiriyey maysan ahayn. Taasi kaa hoos bixin. Xafiis looma tirin, bangi looma tirin, custom looma tirin, documentation looma tirin. Ayagaa meesha wax lala kala wareegayo haddii doorashaba la galay ayagaa ku suntan. Inaad ka abaaldhacdana waa mid subxaan Allah. Anigu ma garan karayo qofka shalay noolaa, maantana nool, ogaa wax walba, indhaha isku qabanaya sida bisadii oo kale, iminka ku dhahaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo isbeddel baan u baahnay. Ereyga isbeddel waa minguuris, deegaanadan kama jiri jirin, isbuucyadan baanu maqlaynaa. Okay, annagu isbeddel ma rabno, still isbeddel waa haysanaa, in la noo jadiidiyaan rabnaa. Isbeddel waxaa la odhan karaa 2 sano ka hor saan ku sugnay iyo maanta saanna inta udhaxaysa, intaasa isbeddel la odhan karaa, because 2 sano ka hor maxaan ahayn, maantase maxaynuna? Maanta dowlad dhisan oo institution oo guuraysa oo golayaasheedii leh oo sharcigeedii leh oo xafiisyadeed oo ciidankeedii leh oo commanderskeedii leh baana. Shalay laakiin maxaan ahayn? Shalay maxaad u dhiibtay? Waa kee ku wareejiyey madaxweynaha Firdhiye ka horreeyey ee documentary ku wareejiyey ee dowlad ku wareejiyey? Waa kee? Nothing. Indhaha marka laskama qabto, qofkiina laguma abaaldhaco iyo tiimkiisii. Okay, taas waa mid. Tan kale, anigu mar dhoweyd intii aan halkan saarnay waan la hadlay qolyaha guddiga doorashooyinka qaar ka mid a. Bahashu way iska astaysanta. Horta laba nin dadkii watayow, anigu ka hadha idin dhihi maayo, wata waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Muwaadinka hadda madaxweynaha ee xil ka dhammaaday sihayaha ayay la mid yihiin. Wata, ka hadhi maayo idin dhihi maayo ka hadha, laakiin waxaan idin sheegayaa inay dhiil galeen, dhiilkaasi xalay dhacay, isla markaana aysanba noqon doonin madaxweyneyaal. Halka nin ee iminka wadnaha farta looga hayo ee qarsoonaa waa nin la dhaho Hebelkaa Guray, Yuusuf Gurey, oo hadda ka hor wasiir soo noqday. Waan qabaa inuu la tiim yahay nimankaa, sida xogaha hoose igu soo gaadhayaan, laakiin iyaga isu tanaasulayee si kale u dhigeena ma aha macnaheedu inay ka baxeen khadkii. Nimankan waa tiim tiim. Okay, ku daahi maayo, laakiin waxaa wax walba doorashooyinka jaangooya. Anigu waxaan soo taagnaa ilaa afar doorasho madaxweyne oo noocan oo kale ah, absolutely tan oo kale ah, qaabkan oo parliamentarian ah meelay ka dhacday. Signalka siyaasadeed doorashadu markay timaado oo saan oo kale ay tahay, marka u horeysa dhanka uu madaxweynuhu ka imanayo waxaa lagu gartaa guddoonka baarlamaanku meeshu ka yimid. Dadkan waa tiim tiim, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeen baa is wata. Adigu musharax unbuu ku dhahayaa, tiimkiisa waxaa laga yaabaa aad u ogeyn still. Marka see loogu kala adkaaday oo loogu kala badiyey guddoomiyihii baarlamaanka? Guddoomiyihii baarlamaanka 54 cod baa u codaysay, xildhibaan baa u codaysay. Kii la tartamayey oo saaxiibkii ahaa oo xildhibaanka ahaa 29 baa u codeeyey, oo ka dhigan in dhammaanba wixii aan Firdhiyo ahayn 19-ka haystaan wax xildhibaana. Radaday, maxaa isbedelay? 7 days ba lagama soo wareegin, waxba isma bedelin. Sidaa darteed waxaa lagu gartaa musharaxiinta had iyo jeer ku dhawaaqa isbeddel doon, saasoo kale markay guuldarro dareemaan tanaasulaad tanaasulaad iyo inay isu guurguuraan oo hal qof isugu tagaan. Wayna muuqataa ilaa hadda. Waxaan filayaa 8-da fiidnimo ee caawa waxaa xidhmaya wakhtigii loo qabtay inuu ku soo gudbiyey ninka musharax madaxweyne doonaya documentarygii iyo wixii maaragtay ii sheeg applicationadiis iyo CV-giis iyo amuurihiis. Shan xubnood baa ilaa haddeer lai sheegayaa, kuwo kalena waa hadheen. Taas waxay jaangoyn doontaa kuwa xitaa qaatay inayba hadda diyaarinayaan tanaasulaad. Marka niyow, bahashu yaan lala degdegin. Madaxweynuhu waa nin dooran baa doorta dhahdeen, qabiilka ina ka daaya. Waan arkayay dad qabiil oo maaragtay ii sheeg. Qabiilka horta dee waa uun laysku aqoonsadaa, laakiin habdhaqan ahaan inaad ku dhaqanto oo aad wax ku raadiso oo wax ku qalabdo taasaa xun. Laakiin qabiilka qofkaasi ama qabiilkaasi waa reerka, diiniyan waa la ogolyahay, taas ceeb maaha, waa caadi, dembina maaha. Marka nin dhalinyara hadda maqlayo le reer hebel haddaanu nahay hebel baan taageeraynaa. Marka xoogaa taasna waa laga fiican yahay. Waa inaynu noqonnaa dad bisil Oo maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, meeshay u socdaan garanaya, waxa ay rabaanna garanaya, waxay diidayaanna ka tegayaanna garanaya. Kaa wayna noqonnaa, aan ku dadaallo. Laakiin midda kale aan ku darayaa waxay tahay, adoo musharax wata inaad musharaxii kale aad u samayso nusqaan uusan lahayn, taa cid kaa yeelaysaa ma jirto. Aniguna kugulama talinayo, idinkuna waad garanaysaan. Hebel maxaa loo taageeri waayey oo reer hebel u taageeri waayey? Siyaasad maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, guruubka isbeddel doonka doonayow, ma gadaysaan fikir saliima oo policy ah oo waxa aad ku beddelayso waxa maanta aanu haysanno noogu beddelayso. Nagama gadaysid. Isbeddel macnaheedana ma garanaysid. Waa wax lagu soo faro, meel kale laga soo minguuriyey. Ereyga isbeddel haddaad maqasho, waa danley siyaasadeed erey ka yimid. Wuxuu ku beddelayo siyaasadda caalamka waxaa la gadaa: anigu haddii aan meeshan ku guulaysto, waxaan qabanayaa waxaa, waxaan ka hortegayaa waxaa, waxaan ku la dagaalamayaa waxaa. Wax cadcad oo halkudheg la dhaho, halkudheg baa la dhahaa. Hal erey oo halkudhega, hal erey oo halkudhega iyagoo gadaya arki maysid. Dadka taageera musharaxiinta aan ahayn madaxweynihii hore waqtigu ka dhammaaday, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waa sadar muuqda su'aal ka dhan, waayo
Siyaasiga waa kee? Cabdulqaadir baa mise waa kuwa kale?
Yaa?
Siyaasiga adigu wadatid waa kee? Musharaxa wadadaad riixaysid?
Anigu Cabdulqaadir Aw Cali baan wataa.
Ah, okay, sii daa haddaba, sii daa, waa wada soconaa.
Haa, inaad anigu ninkaasaan watay weligeyba, kor iyo hoosba. Dadkan isbeddel iyo balaayo iyo waxaana garanayn bay nagala. Adigu al ku xadgudbi mayno, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer waqooyi bari ah. Laakiin warkiisu, inaadeer, ninkaas wuu iska cadiya, waa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Umaba baahnaba halkudhegiisa inaad ogaato, waayo innagu waxaynu u baahannahay, anigu maxaan u baahanahay, ninka Caafi muxuu u baahan yahay, geopolitic muxuu u baahan yahay, baahida agteenna taallaa maxay tahay ee maxaan kula ii sheeg, electionkan maanta aan ka rajaynayno kadib markuu dhammaado inaan u gudubno waa maamul daadejin, waa mashaariicdii iyo maxaan kula ii sheegay linkigii ka dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedkan waqooyi bari in laga dhabeeyo, waa certificateka state holderka, waa haddii eebbe ku sabagol yahay dhulka maqan sidii maamul daadejinna loogu samayn lahaa, dhulka la hayo ka maqanna gacanta loogu dhigi lahaa, bulshaduna u heli lahaa adeegyadii dawliga ahaa iyo naacawdii dowladnimo. Waa kaa, waa iska cadda. Laakiin ninkan idhahaya aniga isbeddel baan rabaa, just isbeddel baan rabaa, dee markaa ma rabtid dowladnimo ee waxaad rabtaa, waxaad tahay shakhsi nacayb. Shakhsi nacaybna meel laguma gaadho, policyna ma aha. Marka inahaas baan idinku soo dhigaya, waa idin salaamaya, akhyaarta kale aan u dhiibaya.
Yahay halkaas ma kasii bilaabaa? Niyo horta Firdhiye waxa lagu dhaliilaayo ama anu aan ku dhaliilsanayo shakhsi ahaanteeda waxa ka mid ah, niyow, Firdhiye horta waa siyaasad xun yahay. Wuxuu ku siyaasad xun yahay horta in muddo ah buu joogay meesha, dhul ma soo celin horta marka koobaad. Hadday noqoto intaanba maamulka la ballaarin, iska daa dhulkii maxay ahayd toy reer Khaatumo ay deganaayeen ee gobolka Sanaag ku maqnaa maba soo celin, iska daa reer Sanaaga kale ee hadda yimiba. Horta waa taas waa siyaasadiisa anu lama dhicin. Waa midda labaad oo aan la dhicine, hadda xataa haddii maamulkii la isku daray, siyaasad ahaan ninka uu madaxweyne ku-xigeen u sito nin waxa weeye maxay ahayd gobolkii Sanaag keeni kara ma aha. Horta waa laba, taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa weeye, keliya ninkaasi wuxuu naga gaday dowladda federaalka bes. Dowladda federaalka inuu tegey, inuu aqoonsi ka soo qaaday, intaa waa ku saxan yahay, intaa waa ku taageeraynaa. Laakiin wax kale oo uu soo kordhiyey, markii hore meesha imaanayeyna dee meesha waaba iska bannaanayd oo waxa weeye isagu xataa intii uu joogay dagaal weyn oo dhacay ma jirin. Marka niyahow meeshaana markii horeba waxa la rabay waxay ahayd in dadka dhulka maqan la soo celiyo, waa kow, in dadka maamulada isku darsaday uu isu keeni karo. Hadda waxa la doonayo waa labadaas. Labadaasna Firdhiya kama rumayn karo oo waa la soo arkay.
Inuusan dhul maqanna keeni karin, dad hadda maamulada isku darsaday oo waxa weeye maxay tahay meesha yimina uu waxa weeye uusan isu keeni karin waa aragnaa. Oo sababtoo ah haddaan tusaale kuu soo qaado, dee hadda ninka uu madaxweyne ku-xigeen u socdo oo u wato, hadda nin aqligal ah ma aha, nin deegaankiisa ka gadmi kara ma aha. Waa midda koowaad. Waa inuu soo bedelo, at least xataa waa inuu bedelo, uu nin kala keeno oo wax keeni kara. Niyow, sababaha Firdhiye marka lagu diidayo, sababahaas baa ka mid ah sababaha isbeddel loo doonayo oo qof maxay ahayd deegaankii wada gaarsiin kara oo canshuurtii soo wada qaadi kara oo waxa weeye maxay tahay gawaarida lambarkii lagu xiray rasmi ka dhigi kara oo dowladnimadii meel fog gaarsiin kara oo maamulkii hore u socodsiin kara baa la rabaa. Ina adeer Firdhiye ma rabo in bahasha Laascaanood inay iska joogtuu rabaa, ma doonayo. Buuhoodlada dhow buu gaarsiin kari waaye. Niyo annaga waa ognahay xaqiiqada, waa ognahay in wax la iska gado ma aha. Bahasha inay hore u socoto ma anagu rabnaa inay hore u socoto, maamulku inuu hore u socdo, meelo dhaadheer gaaro, meelo dhaadheer gaaro. Waraa 2 sano joogay Sanaag, hal maalin lama tegin, Fiqi fuliyada ma tegin niyow, iyo eri dhulka u dhowdhow toonna xataa iska daa Sanaag kale. Marka niyow hadda ma waxaynu sugnaa marka dhul kale oo ka weyn oo hadda ku soo darsamo oo maamulku kusii ballaartay, sidee buu ku tegayaa? Taasi waa isweydiin meesha taalla weye, waa su'aal meesha taalla oo calaam su'aal ay saaran tahay. Marka aniga waxaan aaminsan, ani shakhsi ahaanta taydaan ka hadlayaa, waxaan aaminsanahay nimankaa kale ee hadda meesha maraya ee siyaasiyiinta ah inay isbeddel keeni karaan, inay siyaasado kale oo maxay ahayd fogfog ciyaari karaan, inay meelo dhaadheer wax geyn karaan waa aaminsanahay. Sababtoo ah ninku markuu aqoon leeyahay, aqoontu iyo militarinimadu waxa weeye waa alxamdulilah. Aqoonta iyo militarinimadu adeer, inaad aqoontaa shaqaysa, aqoontu waa shaqaysaa. Ay ina Khaliif haddaan run laga hadlo oo aan been laga hadlin, wallahi aqoon waan leeyahay, waana nin yaqaana maamulada hareeraha naga xiga waxay yihiin, waa nin garan kara weeye. Sababtoo ah dee waa uu ku jiri jiray. Marka aniga saasaan aaminsanahay, ina Khaliif waa wataa, ninka ina Khaliif la yidhaahdo 90% waa wataa. Haddii Jamaal ay noqotona ninka kalena waa wataa, waa isugu kay mid. Labadaa ninba waa wataa, laakiin Firdhiya inaad bahasha ma dhaqaajinayo. Wuxuu rabaa inuu Xamar aado, ka yimaado, Laascaanood kusoo noqdo, bes, wax kale ma rabo.
War halkaas.